Shir u dhexeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda isgaarsiinta iyo komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland ayaa lagu lafaguray sidii looga wada shaqayn lahaa ka faa'iidaysiga adeegsiga tiknolojiyadda casriga ah, islamarkaana ay wasaaraddu uga caawin lahayd komishanka wixii tiknolojiyadda ah ee loo adeegsan karo maamul wanaagga. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa sheegay in wasaaraddu diyaarisay qorsho ku saabsan sidii qaranka loogu adeegi lahaa tiknolojiyadda.
Technologygu waxay u shaqaysaa waa maamul wanaag. Maamul wanaaguna had iyo jeer wuxuu adeegsadaa waa technologyga. Marka shaqo isku mid ah oo laba dhinacan ka taagannahay baanu haynaa. Marka taa waan kusoo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo iyadana aan halkan sheegaynaa inaanu wax badan isla qaadanay. Marka waa tahay in kor loo qaado tayada maamulka ee laamaha dowladda iyadoo la adeegsanayo technologyga, hadday noqoto qorsheynta iyo kormeerka, dabagalka, iyo sidoo kale in la kor joogteeyo qaabka uga socoto shaqada xafiisyada dowladda, oo run ahaantii annaguna aanu ka caawinno, technology uga caawinno, iyaguna ay hawshooda uu xeer ku dhigaya inay dabagalaan. Waxaan isla qaadan inaan u sameyno systemyo database ay u baahan yihiin commission ahaan, oo kolley wax badan ka qaban doona. Sidoo kale waxaan isla qaadanay in kor loo qaado tayada maamulka ama shaqooyinka xafiisyada iyadoo la adeegsanayo technologyga. Wasaaraddu waxay mar hore diyaarisay emailo rasmi u diyaarisay madaxda dowladda. In badani way adeegsatay, in kaloo weli aan adeegsanay way jiraan. Kolley hadda maamulaganu ka wada shaqeynaa, iyadoo aan isla qaadan in xil wareejinta ka mid noqoto emailada, waayo xog wax qaran baa ku jirta. Sidoo kale waxaan isla garanay in qorshayaasha xafiisyada iyo xafiisyada dowladda oo dhammaantood ay noqdaan qaab electroniga, oo haddeeto aanay noqon sidan iminka u socoto waxyaabo kala duwan oo mar lagu diyaariyo Word, Excel iyo qaar kaloo kala duwan. Marka runaantii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, ayaa ka waramay sida qaranku ugu baahan yahay tiknolojiyadda iyo kaalinta uu ka qaadan karo maamul wanaagga.
Waxaa runtii halkan la isla qaatay in la sameeyo guddiyo isku dhafa oo ka wada shaqeyn doona howlaha. Waxaa runtii sharaf noo ah in maadaama pillarkan saddexaad ee NDP 3-ga, ee NDP 2-ga ee la yidhahdo governance pillarka aan wasaaradda ku jirno, inaanu sii xoojino wada shaqeynta. Marka 2020 21-ka ay noqoto e-governance-ka dowladda in la dardargeliyo e-governance-ka sidii lagu guuri lahaa. Wasaaradda aad baan ugu mahadnaqnaa runtii baaritaanadii commissionku uu ku sameeyey hay'adaha dowladda 2020-kii. Waxyaalo badan oo runtii commissionku arkay inay galdalooyin maamulo jira ay ahayd ayaa halkan runtii ay cover gareeyeen oo wasaaraddu ay dabashay, oo dee website-yadu ka mid yihiin, oo emailadu ka mid yihiin, oo nambarada muxuu ahaye mas-uuliyiintu ka mid yihiin. Oo runtii waxaan jeclahay inaanu shaqadii wasaaraddana toos u wada shaqeyno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Aamine Xuseen, ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.